طعم الدنيا اتغير، فرحة قلبي بتكبر وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان.
أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى، يا رب بلغنا طول ريحة طلة رمضان.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا نعمة، بيحل حياتنا ويفرشها ورود.
رمضان ده حياتي، حلى أوقاتي، يا رب صلاتي تقبلها عطول. ما أحلى حجابي جمل أوقاتي، وزي صحباتي عايزين عطول.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waa qormadii tobnaad ee taxanihii aan kaga hadlaynay ramadaaniyaadka ama Ramadaan kariim. Casharkan tobnaad wuxuu ka sheekaynayaa inay Ramadaan tahay shahru ducaa, bishii baryada. Haddii aad akhrido aayadaha qur'aanka ah ee ku jira suuratulbaqara ee soonka ka warramaya, waxaad arkaysaa in aayadaha barhtankooda la geliyey aayad ka hadlaysa baryada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Taasina waxay ku tusaysaa calaaqada iyo xidhiidhka xoogga leh ee ka dhaxeeya soomka iyo allabariga. In alla la baryaa aayadda waynu u imana waxa weeyi inaad Rabbi weydiisato in Rabbi subxaanahu wa tacaalaa uu ku siiyo wixii faa'iide leh ee aad Ilaahay warsanayso. Wuxuu Rabbi aayadda ku yidhi: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Waidaa sa'alaka cibaadii, rasuulkii Allow, hadday addoommadaydu ikaa weydiiyaan oo ay ku yidhaahdaan Rabbi miyuu naga fog yahay oo waanu u dhawaaqnaa, mise wuu noo dhow yahay oo waanu la xanshashaqnaa, waxaad u sheegtaa oo aad fa innii qariib, inaan u dhowahay, oo iska daa wax afka ka soo baxa oo waxa laabta ku sugan Rabbi uu og yahay. Wa idaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib, waanu u dhowahay. Qurbigaas iyo dhowaanshaha waxaa ka dhalanaya ujiibu dacwata daaci idaa dacaan, waxaan ajiibayaa buu Rabbi subxaanahu wa tacaala oo aan ka aqbalayaa oo aanan hoojinaynin oo aanan fogeynaynin ka ibaryaaya markuu ibaryo. Aayaddaasi waxay u dhaxaysaa laba aayadood oo aayaadkii soomka iyo axkaamtii soomka ka mid a. Aayaddaa aayadda ka horeysa waa aayadda ka bilaabanta shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Bisha Ramadaan waxa weeyi waa bishii qur'aanka la soo dejiyey. Waxaa kuu muuqata, waxaad arkaysaa in aayaddu ay ku saabsan tahay axkaamtii soomka.
Aayadda waidaa sa'alaka cibaadii canii, aayadda ka dambaysaana waa aayadda ka bilaabmaysa uxila lakum leylata siyaami rafasu ilaa nisaa'ikum. Waxaa la idiin banneeyey habeenka Ramadaan inaad ehelkiinna iyo xaaskiinna la dhaqantaan. Aayaddani axkaam xukunkan ka horreysay bay beddeshay. Fii awali alislaam, markuu islaamku cusbaa, qofku markuu afuro inta aanu seexan wixii uu cuni karaayo wuu cuni jiray, fasaxna way u ahayd. Dhaqanka iyo xidhiidhka ehelkuna fasax buu u ahaa. Laakiin waxaa jiri jirtay, waa xukun la khafiifiyey, haddii qofku uu seexdo, hadduu doono intuu lixda afuro sideedda ha seexdo, mar hadduu seexdaba wax dambena muu cunaynin, dhaqanka ehelkuna mamnuuc buu ahaa. Laakiin xukumkaasi waa la takhfiifiyey. Yuriidu allaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Rabbi fudayd ayuu axkaamta idinla doonayaa. Markaa labadan aayadood dhexdoodaa Rabbi keenay waidaa sa'alaka cibaadii cannii. Waxay taasi ina tusaysaa xidhiidhka adag ee ka dhaxeeya baryada Alle la baryaayo iyo soomka la sooman yahay. Sidaynu ku bilownayna, adducaa'u baryadu waxa weeye an yadluba daaci, qofka Ilaahay baryayaa waa inuu Ilaahay weydiisto maa yanfacuhu, wax anfacayo waa inuu Ilaahay weydiisto. Waxa kale oo Ilaahay uu weydiisanayaa inuu ka dabaalo ama uu ka dulqaado wixii dhibaayey. Waa inuu muujistaa aliftiqaaru ila Allah, in qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u baahan yahay. Baryada Ilaahay la baryayaa waa daacatu lilaahi subxaanahu wa tacaala, amarkii Ilaahay oo la fulinayo weeye, daacadii Ilaahay oo la goosanayo weeye, amarkii Ilaahay oo la fulinayo weeyi. Rabbi subxaanahu wa tacaala isagaa yidhi ibarya. Wa qaala rabbukum adcuunii, Rabbigiin wuxuu yidhi ibarya, ujiib astajiibu lakum, udcuunii astajiibu lakum, ibarya waan idin ajiibiya baa Ilahay leh subxaanahu wa tacaala. Waadducaau cibaada, baryada Ilaahay subxaanahu wa tacaala la baryayaa waa cibaado, sida rasuulku uu ku yidhi Tirmidina kitaabkiisa Sunanu Tirmidi la yidhaah uu ku qoray, adducaau huwa alcibaada. Ducada ama baryadu iyadaaba cibaadadii Alle la caabudayey iyadii baaba ah. Macaani weyn bay leedahay, ishoos dhig Rabbi aada ishoos dhigaysay leedahay, baahidaada lawaa samade oo aad Ilaahay ula irkanaysay leedahay. Marka adducaa huwa alcibaada, cibaadaduba waa ducada. Waadducaau akramu shayin cala Allah, sida rasuulku uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, baryadu waa waxa Alle agtiisa ugu maamuus weyn. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiis Axmed iyo Tirmidi iyo rag kale ay wariyeen, laysa shayun akramu cala Allaahi min adducaa. Baryadaad Ilaahay baryayso wax Alle agtiisa baryada kaga maamuus badani ma jiro. Marka xidhiidh weyn baa ka dhaxeeya gacmaha la hoorsanaayo, Rabbiga la ishoos dhigaayo, addoonnimada la muujinaayo Iyo soomka Ramadaan. Waadducaau sababun lidafci qadab illaah. Ducadu ama baryada Ilaahay waa sabab lagaaga dulqaado cadhada Ilaahay. Waxaynu naqaanaa bini-aadmiga haddaad barido way kaa cadhoodaan, xataa hadduu maalin wax kuu dhiibo maalinta dambe jidhkuu isgelinaya. Ama Allaahu subxaanahu wa tacaala haddii aad baryi weyduu labada cadhoonaya. Maxaa yeelay qofkii Alla baryi waayey waa qof muujinaya inaanu Alla u baahnayn. Man lam yas'al illaaha yaqdab calayhi. Axmed iyo Ibnu Maaje iyo Tirmidi iyo rag kale oo culimmadii xadiiska ah ayaa xadiiska soo saaray. Man lam yas'al illaaha, qofkaan Alle waxba weydiisan, kaasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ayuu u cadhoonaya. Marka qofkii muslimka ahaa ee soomanaa ee Alla ka cabsigu uu qalbigiisa ku dhismaayey, waxaa la doonayaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryo. Waalcaajisu man cajasa can idducaa, sida rasuulku uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka caajiska ihi waxa weeyaan qofka ka caajisa baryada. Acjasu nnaas, acjasu nnaasi buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam, dad waxa ugu caajisan man cajasa min adducaa, qof baryada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka caajisay oo baryo keli waaye. Wa abkhalu nnaasi man bakhila bisalaam, dadna waxaa u bakhaylsan qofkii salaanta la bakhaylay. Salaanta nafteedaa duco ah. Qofkii aad ka soo horbaxday assalaamu calaykum markaad tidhaahdo, waxaad ku tidhi nabadgeliyo dushaada ha ahaato, Allaha ku nabadgeliya baad tidhi. Nabadgelyo dhammaanteed Allay ka timaadaaye, Allaha ku nabadgeliyo. Isna wuu kuu jawaabay, wuxuna wacalaykum assalaam waraxmatullaahi. Markaasuu ajarkaagii ajar ka badan ayuu hananayaa oo uu goosanayaa. Qofka soomani waxaa loo sunneeyey ama loo jideeyey ama mashruuc looga dhigay inuu ducada badiyo. Saxaabiga Cabdilaahi bnu Camar wuxuu yidhi ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi lisaa'imi dacwatun, lisaa'imi cinda fidrihi dacwatun laa turad. Qofka soomani marka uu afuraayo wuxuu leeyahay baryo aan la celin. Maxaa xadiisku inoo sheegaya? Maxaa ka faa'iidaysanaynaa? Waxaan ka faa'iidaysanaynaa in saa'imku uu yahay mustajaabu dacwa, qof ducadiisa la aqbalaayo. Maxaa yeelay daacaad buu ku dhex jiraa, macaasi ma dabaalanaayo. Qofkii macaasi dabaalanaya waxba lagama aqbalo. Innamaa yataqabbalu allaahu min almuttaqiin, wuxuu Rabbi wax ka aqbalaa kuwa Alla ka cabsanaya. Soomkuna Alla ka cabsi baa lagu gaari, lacallakum tattaquun. Marka waxaynu xadiis ka qaadanaynaa anna saa'ima mustajaabu dacwa, qofkii soomanaa in dacwadiisa la aqbalaayo. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa xilliyada dacwada la aqbalaayo kuwa ugu muhiimsan inay ka mid tahay cinda fidrihi, marka uu afuraayo. Oo dadkii saalixiinta ahaa markay xabadda qaadayeen, allaahuma laka sumnaa wa calaa risqika afdarnaa faqfir lana, Ilaahay bay saalixiintu baryi jireen.
Oo markay xabadda timirta aqaadeen bay saalixiintu Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryi jireen. Waxay kutubtu qortaa in Cabdilaahi ibnu Camar kaana idaa aftara, mar hadduu xadiiskaa wariyey odhanaya ina lisaa'imi cinda fidrihi dacwatu laa turad. Waxaa la sheegay markuu afuraayo wuxuu odhan jiray: Allaahuma as'aluka biraxmatika alatii wasicat kula shay an takfira lii. Allaahuma as'aluka, Rabbiyo waxaan ku weydiisanayaa oo naxariistaada wax kasta ka mug weyn aan kugu weydiisanayaa, an takfira lii, inaad ii dembi dhaafto. Wuxuu dabaqayaa, wuxuu dhaqan gelinayaa, wuxuu ku dhaqmayaa xadiiskii uu wariyey ee ahaa ina lisaa'imi cinda fidrihi dacwatu laa turad. Waxa kale oo axaadiista kale ay sheegayaan oo ay leeyihiin halaasatun laa turaddu dacwatuhum, saddex baryadooda lama celiyo, saddex qof baryadooda lama celiyo, sida rasuulku yidhi calayhi asalaatu wasalaam: halaasatu laa turaddu dacwatuhum, saddex baryada ay allo baryayaan lama celiyo, way helayaan waxay Rabbi weydiistaan. Waxaa ka mid ah alsaa'imu xataa yuftir, qofkii soomanaa waxaa la aqbalayaa baryadiisa xataa yufdira, ilaa intuu ka afuro. Waxaynu ka faa'iideysanaynaa xadiiska qeybta hore, yustafaadu minhu istixbaabu ducaa'i duula muddati siyaam, ilaa inta qofku uu sooman yahay, markii habeen xalay suxuurtay ilaa uu ka afuro, intaa uu sooman yahay oo dhan in baryadiisu ay tahay maqbuulu biidni illaah ayaan xadiiska ka qaadanaynaa. Saddexdii la yidhi baryadooda lama celiyo, wuxuu rasuulku ku bilaabay assaa'imu xataa yufdir, kii soomanaa ilaa uu ka afuro. Qofka labaad ee la yidhi baryadiisa lama celiyo waxay alimaamu alcaadil, qofkii imaamka ahaa ee caadilka ahaa, amba imaam dheh, ama suldaan dheh, ama boqor dheh, amba madaxweyne dheh, waa isku wada mid, waxbay wada sheegayaan. Alimaamu alcaadil, imaamkii caadilka ahaa, isna baryada Ilaahay uu baryo, baryo la hor joogsanaya maaha. Waa tii xadiiskii kale ee rasuulku yihi: sabcatun yudiluhum allaahu fii dilihi yowma laa dila ilaa dilu. Toddobadii uu rasuulku yidhi maalinta qiyaame ayaa loo hadheeyaa, waxaa lagaga bilaabay imaamun caadil, imaam caadila, maasha Allah, imaam caadila ayaa toddobada loo hadheeyo maalinta qiyaame ee hadh kale aanu jirin qof alla u hadheeyo mooye, imaam caadiluu rasuulku ka bilaabay calayhi salaatu wasalaam. Markaa kaasina waa kii labaadoo isna baryadiisa lama celiyo, asaa'imu xataa yufdir, waalimaamu alcaadil iyo waalmadluum, qofkii la dulmiyey. Qofkii la dulmiyey cid kastaa ha dulmido, ama naftiisa ha lagu xadgudbo, amba maalkiisa ha lagu xadgudbo, ama cirdigiisa iyo sharaftiisa ha lagu xadgudbo, qofkii lagu xadgudbayna ee la dulmayna Ilaahay subxaana wa tacaala baryadiisa ma celinayo. Rabbina wuxuu sheegay inuu kaa u gargaarayo, alnusratu almadluum, in Rabbi ugu gargaarayo ayaa la sheegay. Xadiiska Imaamu Tirmidi baa bisanadin saxiix ku wariyey.
Waxaa meeshaa inooga muuqanaysa calaaqada weyn ee ka dhaxaysa soomu Ramadaan waadducaa. Waxaynu kala soo baxaynaa ana shahra Ramadaan shahru ducaa. Waxay addoommada sooma ama sooman ku dhiirinaysaa xalqaddu in aynu badinno baryada Ilaahay. Waxaana xaqiiqo ah in aynu joogno xilli amba wakhti gacmihii Rabbi la hoos dhiganayay iyo baryadii ay aad u yaraatay, ilaa man raxima rabbuk, oo qof Rabbi uu naxariista mooyaane baryadii ay aada u yar tahay. Xataa dadka masaajidada ku tukanaya laba saddex ragcad buu ka qabqabqabsinaya, hadba salaaduu tukanaya, kadibna wuu iska soconaya. Fadhigii yaraa iyo dikrigii iyo baryadii alla iyo waxaasoo dhammi waxay noqonayaan wax dad fara badani ay ku gaboodfalaan. Waxaan xalqadda ku soo gebagabaynaynaa qofka alla baryaayow, alla wuu kuu dhow yahay, baryadaaduu aqbalayaa, adugu ha isgabin. Wuxuu ku yidhi: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa inii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Ka ibaryo markuu ibaryo baryadiisaan aqbalayaa. Allaahuma ajib dacwatana waqfir denbanaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.